Dalkan Soomaaliyeed oo dadka degan ay yihiin dad muslimiina ay u noqdaan kuwii buddhigga uu ahaa fidinta diinta Islaamka. Sidaas ayaana waxaa ku hirgalay amba ku bilowday halgankii dheeraa oo hogaaminayay Alimaam Axmed Gurey. Kadibna markii dowladdii Axmed Gurey ay burburtay, dadkii Soomaaliyeed waxay dhisteen muddo 342 sannadood ah maamullo qabaa'il oo kala madax bannaan bay ahaayeen. Dalkay isku ballaariyeen, iyakaa ismaamulayay. Iyagoo sidaa isu maamulaya ayaa gumaystayaasha ay yimaadeen. Gumaystayaashii markay sahan dheer ay sameeyeen oo muddo dheer ay dalka Africa iyo Aasiyaba ay sahminayeen, waa tii shirkii oo professorka ka hadlay laisugu shirkii Baarliin la isugu yimiday. Shirkaas Baarliin ayaa marka waxaa laga soo saaray warbixin dheer oo ka hadlaysay waddamadii la doonaya in la qaybsado. Waxaa xusid mudan in shirkaas 1884-tii, 1800 ilaa 85-tii uu socday, hal sano kaamil uu socday. Waxaa kasoo qayb galay 14 dowladood ee reer Yuruba iyo dowladdii Xabashada oo xilligaas Xabasha dhihi jira ayaa kasoo qayb galay, oo ina doonaysa inay qaybteeda ka qaadato waxuu ahay qaybinta la qaybinayo qaaradda Africa. Sidaas ayaa marka waxuu ahay shirkaas. Marka waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in warbixin gaara Soomaaliya laga soo qoray oo dhowr iyo toban qodob ka koobneed. Taasna warbixintaas iyadoo la tix raacayana waxaa la go-aamiyey oo shirka lagu go-aamiyey inaan Soomaaliya hal dowlad oo gumaysi aysan xukumi karin. Saas darteed in shan qaybood loo kala qaybay ayaa la go-aamiyey. Sidaasaana waxaa ku timid qaybinta Soomaaliya kala qaybiyey. Sidaasaana markaas gumaysigii uu Soomaaliya uu ku qabsaday. Gumaysigaas marka uu dalka uu qabsadayna halgan baa lala galay, halgankaasoo loo yaqaano halgankii hubaysnaa loo yaqaano. Wuxuuna ka dhacay dalka Soomaaliya oo dham uu ka dhacay ilaa mataqaana waxuu ahay dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay hubkooda ay qaateen. Waxayna ku dagaalamayeen magac qabiil kuma dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen magac Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga waxay aaminsanayeen inay yihiin ummad walaalo ah oo magaca Soomaaliya wata. Laakiin sidaas ayaa halgankaas uu ku bilowday. Halgankaasuna mataqaana waxuu ahay mudduu socday, waxaana meelaha qaarkood hogaaminaya culummo caan ahaa oo Soomaaliya ka mid ah hogaaminayay. Waxaa ka mid ahay halgankii oo markaan soo koobo halgankii ka bilowday ee ugu horreeyey, macnaha raggaas halgankaas hubaysan bilaabay, waxaa ugu horreeyey Sheekh Axmed Wacdiyow oo ka bilaabay soonahan waxuu ahay gobolka Shabeelle, Cadale iyo Warshaq ka bilowday. Waxaa ku xigay Nasiib Buundo ayaa ku xigay, Shabeellada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ka bilaabay. Sheekh Cabdi Abikar Gaafla ku xigay. Waxaa kusii xigay Sheekh Xasan Barsane. Kadibna Ina Cabdulle Xasan ayaa isna halgankiisa kusoo biiray. Waxaa kaloo jiray waxuu ahay Cabdiraxmaan Mursal baa jira, isagana Jubbooyinka ka halgamayay. Waxaa kaloo jiray raggii oo isna halgamaya, waxaa ka mid ahay dagaalkaas hubaysan ka qayb qaatay Cumar Samatar, isna gobollada waxuu ahay bari isna ka halgamayay tareen la diray. Dhammaan raggaasoo dhan waxay ahaayeen halganka hubeysnaa raggii ka muuqda bay ahaayeen. Halgankaasuna wuxuu socday 57 sannadood u socday. Sidaas ayaa markaas halgankii hubeysnaa oo ku dhammaaday. Kadibna waxaa la galay markaas markii dagaalkii labaad dunida uu dhacay, waxaa la galay halgankii xornimadoonka ee siyaasadda la galay. Marka Soomaaliya mar kastaba waxay ahayd ummad u taagan inay dalkooda iyo dadkooda ay mideeyaan. Waxay ku halgamayeenna waxay ahaayeen magac Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yihiin, isku afa, isku dhaqan, isku diin inay yihiin iyo u halgamayeen. Marka sidaas ayaan anigu aaminsanahay, sidaas ana wax loogu qoray.